Aan u yeero guddoomiyaha jaaliyadda Norway. Fadal ila soo dhaweeya guddoomiyaha jaaliyadda Norway.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaan sharaf u jeediyo guddoomiye Jawaahir Cabdiqaadir iyo tiimka la shaqeynaya oo runtii si sharaf leh usoo agaasimay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo madaxweynaha, labada wasiir ee la socda iyo labada xildhibaan ee jooga iyo marti sharafta kaleete halkan kasoo qayb gashay. Salaan kadib, Ingiriiska intaan Nairobi loo guurin waxay ahayd goob siyaasadda lagu karkariyay berigii hore. Hadda Nairobi baa loo wareegay. Marka reer Ingiriisna waxay ahaayeen dadka marka la karkarinayo siyaasadda Geeska Afrika kaalinta ugu horeysa qaata. Dadkan dambe hadda yimid ama Maraykan ama Canada ama meelaha galad u qaxootiya, laakiin meeshan waxay ahayd meel saldhig u ah. Marka waxaa rabaa inaad soo celisaan oo siyaasadihii si loogu karkarin jiray loogu karkariyo oo aad dib u soo celisaan baa la rabaa. Aad waxaa looga hadlay Puntland. Hadda ka hor baa nin isimoo lasoo dhaweynayo baa waxaa la yidhi kor loo qaaday. Ninkii isinka ah markii kor loo qaaday ayaa ragga waxaa ku jira nima ishayaanoo kor markii loo sii suguu xiniyaha qabtay, ninba meel buu qabanayo mogta. Markii la dhigay oo dhulka la dhigay buu wuxuu yidhi, "Waa mahadsantihiin." Hadda nin walbana meeshuu hayay waa ogaa, ilaa ma oran kara xiniyaha laga yidhi. Marka horta Puntland way og tahay cadowgeeda iyo saaxiibkeeda, way la socotaa, qof walba meeshuu ugu jirana way og tahay. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa markaad noqotaan aqoonta iyo xirfadda iyo fahamka qof walba meel buu joogtaa. Waxaan rabnaa markaad noqotaan oo aad gudihii ku noqotaan, horta waxa ugu horeysood qabataan oo madaxweyne Deni ka dhaadhicisaan inay noqoto in la magacaabo wasaaradda qurba joogta, in la magacaabo oo wasaarad loo magacaabo qurba joogta. Waxaan u leeyahay muhiimadda ay qurba joogtu u leedahay gudaha. Weliba waxaan rabaa xildhibaan Diyaano gadaasheeda ka qoslaysa iyo xildhibaano badan oo gudaha ku jira arrintaa inay karkariyaan oo dhisaan oo agaasinka jilcay inay bedelaan oo keenaan agaasin cusub iyo wasaarad cusub inay keenaan. Muhiimadda ay siinaysana ay tahay taas. Midda labaad, anigu maanta waa duulaya, waxaan aadaya Istanbul. Istanbul waxaa ka dhacaya shirka qurba joogta. Waa shirkii labaad ee dhaca 3 bilood gudahood. Dowladda federaalka waa imaanaysaa iyo ra-iisul wasaaruhu waa imaanaya iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo tiim culus baa imaanaya. Waxaan rabnaa wasiir, madaxweyne, waxaan rabnaa in aada noo ansixisaan wax la yihahdo siyaasadda qurba joogta ee reer Puntland. Hadda waxaan u malaynayaa dhinaca federaalka ayaad moodaa dhinaca inuu xoogga saaraya hadda. Marka inaad xoogga saartaan oo u diyaar garowdaan 2026-ka. Dhowaan waxaan aasaasnay wax la yihahdo Midowda Jaaliyadaha Soomaaliyeed oo ay ku wada jiraan qaarado badan. Muhiimadda ugu culus aan u saarnayna waxa weeye maaha keliya in gudaha laga shaqeeyo ee waa in loo dhiso saaxiibo badan oo ay Puntland leedahay oo u diyaar garowdo marka heer Soomaali la joogo, inay u diyaar garowdo doorashooyinka soo socda, xiriiro fiicanna ay samayso. Aad baad u mahadsantihiin. Waa 1001 jeer baan kaga mahad celin. Assalamu calaykum waraxmatullahi.